Taagan idinkoo isku sii carinin dadka, yaan la idin aargoosi hadhow laydin raadsano sidii Tutsi iyo Huutsigii adduunka laydinka baadigoobin ayaan idin leeyahay. Maanta Ciisena waad isa seegteen, Samaroonna waa isa seegteen oo talo kuma haysaan. Raggii bahasha u talin jiray u yeedha, ninka korneylka ah ee Muuse Biixi iyo raggaa Dubay Imaaraadka kula shiray iyo hadda shaqada badan haya, raggaasaa meesha ka adeegaya oo wax kala garanaye. Iyaga almina maad uga tagtaan baan idin dhihi lahaa. Midho doonan lahaydaan buu yidhi ninkii hadda ka hor. Ninkii hadda ka hor wuxuu yidhi, "Warniyow, midho doonan lahaydaan." Kiis baa loo ka hor wuxuu yidhi, "Warniyow, midho doonan lahaydaan." Kiis baa loo qabsaday. Markaasuu yidhi, "Midho doonan lahaydaan," buu yidhi. Macnaha haddii aad maqnaan lahayd bayba fiicnaan lahayd. Maanta inuu cirahane war waxaan cadka ah ee aad lahaydeen diblomaasiba ma sidanu ahaa, ma sidanuu waxaad ku rabteenoo 34 sano ilaa dalkuba waxa laydinkaga ilaalinayay waxaanay ahayd. 8 bilood baad ku fashilanteen. Maanta cid idin badbaadin kartana male. Yaa cid idin badbaadin kale? Ilaahay baan ku dhaartay, ma aqaan dee, xag Ilaahay garan maayo, laakiin xitaa haddii wax walba la akhriyo dee Samaroonna lama soo celin karo. Oo maanta Awdal State bay duulinayaan, oo maanta hubkii bay qaateen, oo maanta waxay samaysteen jabhaday samaysteen oo Itoobiya dabada ka riixayso. Ma u malaynaysaa odayga masalaha joogo inuu la badbaadin karo? Marka miyaa la badbaadin karaa? Oo Ciise maanta hubkii qaatay oo macal kuwii qaylinayay oo xitaa aan dhagaha waxba ka maqli jiray ay yimaadeen ya oo Jabuuti furan tahay oo Lowcaycaddo 10,000 oo ciidankaas laga soo geliyey intii dharka laga saaray. Yaa badbaadinaya marka? Yaa cidda ugu dirayo? Wa'ayo Habar Jecladan maryacalasta ahayd halkan laga ururiyey miyaa loo diraya? Ilahay bidin ku dhaarshay ee shalay gabdhahooda qori lugud ka mudaharaadayeen ee reer hebel iyo reer hebel laleeyahay weeye, ma kuwaas hadda ciidan noqon kara? Maya. Shalay baad arkayseen inaan noqonayn baashani. Cabdiraxmaan Ciruhu waa nin fashilmay. Yaan wakhti badan haysaga sii luminin inay dhegaysataan. Waxaa idinka tusaale ah wasiirkiisii ugu qiimaha badnaa ee warfaafinta shalay iscasilay. Meeshani wasiiradii kale meeye? Waa wada fashil. Cid hadli karta oo maanta male. Afar weriye oo xun oo ina galayrkan habar meesha jooga ku jira maahaane, intaa unbaa war beena dadka u akhriya oo dhahaya waxbaa nabad baa la gaadhay, shir baa la qabanaya, dhallinyaradii baa nabad qaadatay, waa la dejinaya. Waxaas unbuu hadda ku dagaalamayaaye. Maanta tala kale ma hayo, tala kale ma hayo. Halkaasay horta wax marayaan, halkaas ayay wax marayaan, halkaas ayay wax marayaan. Talana maanta idiin taalla, talana maanta ayay idiin eg tahay. Qofkii aaminsan oo halkaa 65 qof baad ku dhowdihiin. Cabdiraxmaan Ciro inta aaminsan in la badbaadin karo soo qora. Waa la badbaadin karaa soo qora. Miyaa la badbaadin karaa mise lama badbaadin karo? Ilmaadeerayaal, soo qora, soo qora intiina halkaa joogta. War bahalkii see loo tuuri jiray talow? Ma soo haddaan buulka soo tuuro ma u codaynaysaan ilmaadeerayaal? Maya, uma codayn kartaan baan. Buulka xaggee laga tuuri jiray? Ilmaadeerayaal, ma la badbaadinayaa? Bal soo qora, qoraalka ku soo qora. Ma la badbaadin karaa? Ilaah idinku dhahay, idinku bal haddaad qiimaysaan tala xumada uu maanta dhex taagan yahay. Anigu waxaan aad uga yaabay uu maskaxdayda yiri haa waa middaa wuxuu leeyahay waa la badbaadin karaa easy. Talow kaasi muxuu ahaa? Kaasi muxuu ahaa bareerkooda? War waxaan anigu garan waayey lama maya, waa sax, lama badbaadin karo ilmaadarey, lama badbaadin karo. Waa xaqiiq, waa xaqiiq. Soo qabsada bal horta, soo qabsada bal horta asxaabta. Soo qabsada niyo.
Wargaraad salaan kaliya laaba.
Waa aad baan ku salaamay UK.
Saadaam soo qaba. Saadaam waa nin ciida galaayo siyaasad xumada Cirro ka soo horjeeday.
Waayahay, ku soco bal UK inaad.
War horta magaaladii Boorame siyaasad baa la dhex geliyay shacabkii, ma garata?
Haye.
Waxaana la rabaa in Saylac lagu jiheeyo, ma garata?
Garaad, garaad, waan ku salaamay. Aad garaadka naga qaaliga ah.
Waa kan. Waxaana la rabaa in Saylac lagu jiheeyaa la rabaa, ma garata?
Horta hadda video live baa.
Waxaana la dugsiinayaa xaqi eg iyagu waxay u qabaan inay Cirro la dirirayaan. Cirriyo nool baa dhex taagan. Maxamed Abibi Suldaan Dhawal dhex taagan. Waa Cirriyo nool, Cirriyo nool. Maxamed Abibi Suldaan Dhawal waa Ciroo nool weeyaan. Ma fahansan?
Horta way Isfahmeen. Maya, kuwaas waxaa ma qaadeen. Hadda video baan live baa hadda ku meel lagaga jiray baan
War xalay baa lacag la qaybiyey, anaa war kugu hayo, sugdeen. Dadkii lacag baa loo qaybiyey.
Horta reerkii dhiigoodii bay arkeen UK weliga. Hadda fiiri, waxaa la masaxayaa sidii Raxmo yar Laascaanood oo kale.
Ma joognaayo inaad eg, waa inaad fahanto waxa meesha ka jira. Jambalka dowladda buurta iyo munaafaqada iyo waxay oogayso dadkani ma fahansanaan. Dadka waxaa la rabaa in shacabka meel kale lagu jeeyo. Odayaashii maanta hadlayo qolka ku haysato kulli dhinac bay ka wada rarnaayeen. Ugaaska ku dar, ugaaska maxaa ka galay dir? Maxaa ka galay? Gurigiisa baa gubanaye, maxaa Ciise ka galay? War dadkaagi yaa laayey, carruurtaadi yaa laayey, ilmahaagi yaa gubay.
Hadda waxay masaxayeen UK yaraa ku sheegay astaamihii Somaliland oo dhan magaalada laga masaxaya hadda.
Dee inaadan waan joognaayo, haddaan jadwal siyaasadeed lahayn astaantu macna ma samaynayso. Meesha waa in la helaa jadwal siyaasadeed oo loo guuro. Gurigan haddaa ka guursiso inaa guri kale heshid maahan. Warwaanku ada nin siyaasi aa tahay, haddaad guriga ka guursiso, hadda Maraykan baa degantahay, guri haddaad ka guursiso guri kale inaa heshid maahan. Nimankani jadwal siyaasadeed ma ay keenin. Shacabka waa la dejinayaa, dejin baa la wadaa, marxabays baa la wadaa, laakiin go'aamo iyo jadwal siyaasadeed ay Somaliland kaga guuraan ma hayaan.
Wallahi horta waa fursaddii ugu dambeysay. Waa fursaddii ugu dambeysay ee reerkaas Samaroon leeyahay weeyaan. Dib loo arki maayo.
Last game weeye, Last game.
Ha, waa last game.
Marka nimankii markii qolka lagu soo ururiyay waxay odhan doonaan waxaanu soo saarnay
Dambe xataa uma maqan.
UK.
qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob.
UK.
Ha.
Maad ka quusatay qolyihii aad kicinaysay Samaroon?
Ma inaad Balukaadi anagu balukaadi inaad anagu ma qiiraysnin. Eg, waxaa la rabaa, eg, adduunka waxaa jira istaraatiijiyad. Anu haddana waan sheegay, mar horena waan sheegay inaad bal qolyahan hilibluhu dowladna ma yaqaanin. Gurigaaga baa laga dhex adeeganaya, dadkii baa lagu diray kasarta inaad halka soo fursa dadka waxu sheegtid. Hiliblayaashu waa handikaabin weeyaan. Eeg, meesha waxaa ka jira jadwal siyaasadeed qoladan Samaroon ma lahan. Marka meesha dhibaata ka dhacda waxaa la keenaa blame kaloo lagu guuro. War dhibaatadana way nagu dhacday, nimankii nagu sameeyeen waxaan uga gurnay gurigaas, laakiin nimankii wax sameeyey niman iyaga ka socdaa jaangoynaya. Marka siyaasaddu ma saxmayso, waan joognaayo. Ninkii ku dilay hadduu haddana ku dhiigga kaa dhaya ka waran?
Ah, maya, maya, waan gartay. Horta baashu hadda fiiri, labadan dab kama wada qaboobayaan buurta Gacan Libaax. Weliba hadda ilaa iyo
Buurta Gacan Libaax waa meyd socda weeye, meyd socda.
Maya.
Bini'aadam.
Maya, horta reerkii Ciise way soo guureen, soo ma ogid say u dhan yihiin?
Buurta Gacan Libaax waxba lama joogto, meyd socda weeye, waa nin meyd oo dad ku dul tukanaya.
Ciise dee, Ciise iyo reerkani way kala duwan yihiin. Ciisuhu Samaroon xabad kuma ridayo. Way ballan qaadeenba, soomada dhegaysanin, waa walaalahana yidhaah meel meesha u socdaan way sheegeen. Ciise warkoodu waa cadyahay.
Waan joognaayo, Ciise waxay leeyihiin jadwal siyaasadeed iyo meelay ku guuraan.
Warnimo Firdhiyaa dhintay, Firdhiyaa dhintay, ma laidin sheegay? Firdhiyaa iminka dhintay oo warkiisa lasoo sheegay.
Allah u naxariisto hadduu dhintay, dadka dhintay wanaagsan.
Allah u naxariisto. Soo bilaadan maaha.
Soo bini'aadan maaha. Waan joognaayo, nimankii Samaroon waxaa la dugsiinayaa dhiiggoodii, waxaa loo qaybinayaa lacag, dadkaa la dejinayaa, jadwalkaa la jeedinayaa, dadkii Ciisa lagu jeedinayaa. Siyaasad meesha ma taallo. Maxamed Abi baa u khudbadaynaya. Maxaa Maxamed Abi shirka keenay?
Waxay hadalkaysiiya.
Waaye, qaado bal.
Niyaa, waan islaamay marka hore.
Xagee ka soo hadlaysaa? Codkaagu aad buu u hooseeyaa ee kor isu soo qaad bal.
Marka hore waan islaamay, hadda ma maqlaysi miya?
Haye, bal hadal, haye, bal noo waran.
No, gabadhaas waayo, gabadhaas caada noogu fogaatay be. No, mid baa jirta meesha niyo, midda meesha jirta waxay tahay mataqaanaa, xaalad culusaa meesha ka jirta. Haddaan nahay beesha Gadabuursi, xaalad culusaa meesha ka jirta, ma garatay? Maqal ma jira iyo xaalad.
Haye. War waa jiraaye, bal waran, haye, xaaladda bal noo waran de, maxaa jira xaaladdan meesha?
Soomaalidu niyo buug bay u malaynaya. Buugga waxaa ku qoran khariiradaa ku qoran, dhulaa ku qoran. Dhulkana waxay leeyihiin ilaa iyo dhulkayga sheeganaya, xataa intaas la degnaa xataa way ka saareen. Waxay dhaheen ana Ciise keliya dega dhaheen. Dadkana waxay ka leeyihiin annaga buug weeyi bay ka leeyihiin. Wuxuu buug
Waaya.
Dad riyoonayaan la tartamaynaa walaala, buug kama hadlayno, bal kusoo noqon wixii horeba ka dhaca.
Buug horta yersug wixii dhacaanaya nagu dhacaanaya anaga ilaan dhaawacay. Hadda ka hor laba dagaal baan galnay annaga. Hadda haddaan xagan dagaal ku qaadno, Ciise dhulkaygu gobolka Sanad buu qaadanayaa.
Ciise waan la hadalnay, warnay maamulaan samaysanaynaa, 50-50 aan u qaadano. Muqdisho aadeen, annana Muqdishoa tegnay, way diideen.
Waaya.
Anaa dhulka anagaa labayna leeyihin kusoo buugga ordo eega. Soomaalidu waxay leeyihin buugga ceeb, buugga ugu qoran UNESCO ay geysanaya buugga waa anaga keliyaa degnaa, xitaa anaga way naga korboodeen. Haddii noo iman lahayd niyo waa isla degnaaye. Dee labada anag baa meesha isla degnaa. Warkuwan wax ma diidaan, mayana ma dhahaan, haana ma dhahaan. Meesha dowladaan ka mas-uula, waxaan aadaynaa reer Shixisxaa. De sidii ay ku aadeen, warana maxaa nooga korboodday? Meeshaan wala degnaa, deegaanaas ku nahay, wayna yeeseen. Maxaa diidi karti, maxaa qaadi kartiinayna dhaheen anaga. Markaas haye, bal haddii hadda dad baan laga laayay xagga ma xaggana u dhaqaaqnaa? Hadda xaggan u dhaqaaqna, raggana dhinaca nooga imaanaya. Soomaalidu waa dhowna waxay leeyahay dhinacan gobolka Selel baan weynaynaa. Maya, gobolka Selel baan weynaynaa anagu, gobolka Selel ilaa Siilac ilaa iyo Xariirad ilaa dhulkaas. Aniga waxaa inta Boora baana lagu soo koobaya haddaan dhinacan ka dagaalana. Haddaan dhinacan u dagaalana, labada qaybood, labada jooda, laba meel, laba furan baa lagu furan, meelna u go'no waa meesha u go'no.
Marka xaggee u go'aysaan? Bal xaggee u go'aysaan marka?
Ciisa dagaal loo baaqay, guuru dhahay nigsi. Haddaan ka dhaha war waa isla degnaa, haddaan isla degantii, haddaan Kudhaa ka guur 24 hours ka waran, mayna khalad hayn 24 hours?
Dagaal idinkuma baaqin Samaroon.
War ciidan idinkuma baaqine.
War waa gurigeyga niyo, war waa ugu dhawaaqay, gurigeygii waay. War waa gurigeygii, waa xaramkii.
War khayr Allah ku siiya, muurgal dadkana caqliga ku ciyaaraya. Khayr Allah ku siiya.
Aqliga ku ciyaara adiga kana xabax wax ma fahmaysid.
Gurigaaga baay, gurigaaga baay.
Inaga hor iska tagniyo gabadha naa hadhigin.
Wareedhe.
Waayahay. Qaadaynaada gooja.
Horta waa
Bal soo qabsada Samaroonkii saxda ahaa oo soo qabsada. Ninka lama fahmayo wuxuu akhriyay.
May Samaroon maba ahaynba ninkani. Xamar buu ahaa.
Maba ahaynba gabadhaas qof baa saaran calanka wateen.
Gabadha UK-na de waa siyaasado wareedhe yaa
Waa kuwiina Flandere.
Haa.
Inaad 119-kaas hay follow gareeya, war soo follow gareeya.
Taa boqolkiiba kaa xidhmay.
Naa war ma haysiin, qolkiiba xalay iga xirmee.
War naga tag, naga tag, laha labaya inaad war bal follow gareeya gabadha ilmaada
War 19-kiina 130-kiinaas ilmaada reyaal soo follow
Follow gareeya, waa follow gareeya.
War gabadha soo Follow gareeya, kuwa gabadha soo follow.
gareeya. Haa, kuwiin soo follow gareeya, waa kuwiinta akoonkayga weynaa waa la xiree, akoonkaan ii follow gareeya.
War bal war bal follow gareeya gabadha follow.
Waa kuu follow gareeya, kuwiinay.
Kuwiinay talaa ku May talaa sile magacaaga hore ku soo qor, sawirkaaga horena soo saar si lagu fahmo.
Kuwiin follow gareeya. Kuwiin follow gareeya, ilmaada riyaalo follow gareeya.
Haa, soo follow gareeya inaad reer waa ku soo qoraya wallaahi.
Maya, soo qaad, haa, isaga laftarkiisa sawirka soo qaad si lagu garto markiiba.
Maya, xalay waxaa soo saaray snapshootaradii meesha ku jira, maaragtay ya ee meesha ku dhex dhuumanaya soo saaray moogta, markaasay isla markiiba xireen. Hay, soo follow gareeya dee suldaano.
War dee follow gareeya waa maxay? Dee 140 baa taagantii ilmaada ree.
Wallahi hal qof soo follow gareey ma jiro. War soo follow gareeya 140-kiina.
Kuwiinay adeer Faysal, adeer Faysal wuxuu yidhi shaamshuutaradu waxay ahaayeen majeerteenay ahaayeen buu yidhi.
Hal mar ku dhuftaba.
Niman Isaaqay ahaayeen, waa la iska wada garanayaa.
Ha. Ilma adeerayaal, hal second, hal second. Waxaan siinayaa wiilkaasaan siinayaa calanka uu saaran yahay Awdal waaye, laakiin intiina ilmaadeer 140 baad joogtaane, 2 daqiiqo ilmaadeer ay gabadha maa follow garaysaan intiina meesha joogta, mise gabadha dagaal baa ma dagaal baa kula jirtaan? Waa maxay waxaas? Waa ceebe. Gabadha follow gareeya intiina
Dagaal bay kula jiraan, dagaal bay.
Kuwiinay dadka waxaa tirahdaa waxba idinma qabay, follow gareeya.
asxaabtayda oo
War wallahi waxba idiinma qabo, wallahi qof wax u qabanaysa jirnay follow gareeya.
Ha, asxaabta iigu jirta oo dhan intaa halkaa ku jirta hadda daawanaysa, ilmaad gabadha follow gareeya, ha, idinkoo dhan, ha,
Horta Ciise wuxuu isleeyahay waa idin weeraraysaa. War Ciise hadda idinkaa idila jiraa baalka iyo Gadabuurkiyo labada waa idin kala badbaadinaya.
Aniga waxba iga tiri weydeen la kuwiin layna gabadha soo follow gareeya walaal, waxay waxba ma tarteen.
Ha, waayahay, waayahay.
Anigii UK waa isdagaali jirna, waana kaa saaxiibana soo follow gareyn maadraya.
Taageersana Korkaaga gabadha taageera, soo follow gareeya.
Waaye. Bal waxaynu siinaynaa wiilka Awdal u saaran yahay calankiisa. Waa asxaabta waa maqlayaan.
War wiil ma naag baan ahay, naag baan ahay.
Ma gabadh baad inaad magac maxaad ugu soo qori weyday? Kuma garanayna.
Dee sawta ii saaran.
Haye, bal waran, maxaad cusub taaka?
Sawta suuraddu ii saaran tahay, ma aragtid?
Ma arkay dee, calanka un baanu aragnaa marka hore wejiga intaas aragtida ugu horeysa.
Haa.
Bal waran adigu, calaa kulli xaal dhib ma lehe.
Fikradaydan ka hadlayaa Gadabursiga, waxaan odhan lahaa.
Kuwiinay live ma soo geli kartid miya?
Ya.
Ma soo geli karto ilaa kun ay.